Dadaal dheer kadibna 10K subscribers ayaad gaarsiiseen, waana ku mahadsantihiin jaalayaal. Waxaan halkan kasii wadi doonaa qaybteeni saddexaad ee taxanahena Nata Hascam. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Mar kalena mahadsanidin jaalayaal. Taxanahena qaybtii saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd ardaygii Anjaan ahaa oo la dilay, islamarkaasna ay dadka dhan wada suuxeen. Subaxina waa ay soo kacayaan ardayda. Markii ay soo kacaan waxaa loo sheegayaa in uu dhintay arday kalento oo ay dileen maafiyada. Islamarkaasna waxay arkaan ardayga saaxiibkiis oo ku dhegan oona aad u ilmeynayo. Laba saaxiibood ayay waayeen hal habeen. Habeen walbana sidaan oo kale ay maafiyada qof kale u dishaa markii qof laga dilo ayaga. Ayagoo dhan waxay u imaadeen Kajuun. Kajuun wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan rabaa inaan soo saaro maafiyada saxda ah, waxaana ugu shakisanaya ayuu leeyahay ninkan John ah ee ninkan John ha loo codeeyo. Balse Sion waxay isku dayaysaa islamarkii inay difaacdo yarkii ahaa John, waxaana ku dhahaysaa, shalay waxaan soo arkay qol kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Kaamirooyinkaas haddii la baaran waxaa la ogaan karaa qofka maafiyada ah ee dilay ardayga kale. Waxaan arkaynaa ardaydan Won inay ku fiican tahay kombiyuutarka, ay tahay qofka ugu fiican kombiyuutarka, iyada ayaana baarayso, balse wax walba oo ku jiray waa la dileeda ayay leedahay. Kajuun islamarkii janis ayuu ku helay Sion, wuxuuna dhahayaa, waxayna la dheelaysaa ciyaar, iyada ayaa ahba maafiyada saxda ah ee iyada aan u codeyno. Isla markiiba afar cod oo deg deg ah ayay helaysaa. Walwal daran ayaana soo wajahay, warsaa maxay tahay ayay leedahay. Balse Won ayaa u sheegaysa dadka in ay isdejiyaan, fideogana ay soo celi karto ilaa laga gaarayo xilliga codeynta ugu dambeyso. Hadda sii codeynin ayay leedahay, deg deg waa sidaan. Sidaas awgeed codadkii badnaa ay ku socday waa ay kala joogsanayaan. Won waxay isku dayaysaa inay soo celiso fiidiyoyadii. Sion waxa ay ku badbaadaysaa waxay haysataa asxaab badan oo iyada aanan u codeynaynin oo qofkii kasoo horjeesta u codeynayo. Dhanka kale kaabgalaasadii xog tashkiilinaysaa gabadhan inay u codeyso Sion, waa ayna diidaysaa gabadhan, waana iskaga soo tagaysaa. Waxaan arkaynaa John oo dejinayo Sion, wuxuuna ku dhahayaa, marna ma ogolaanayay in adiga lagu wada codeeyo, isdeji ayuu leeyahay. Sion waxay soo jeedinaysaa fikrad cusub, taas oo ah in la baaro dhiigga meesha yaalo. Balse nasiib daro John wuxuu leeyahay dhiigga meel walba ayuu ku daatay oo ninka Anjan ah markuu shal isdilayay dhiiggiisa ayaa meel walba gaaray. Sion sidaas ayay ugu aamustay arrintan. Islamarkiina waxaa soo dhacaya taleefankeeda, waxayna ogaanaysaa in Won ay soo celisay fiidiyoyadii. Halkaas ayayna wada imaanayaan, waxayna rabaan inay fiirsadaan fiidiyoga. Balse xilliga ay wax dhaceen markii lasoo gaaray ma ay wax arki rabeen, waxaa qarxayo kombiyuutarkii. John islamarkii gargaarka degdega ee dabka ayuu isticmaalayaa, balse si lama filaan ah shaashadii waa ay soo shaqaynaysaa mar kale. Waxaana arkayaan gabadhii timaha dheereed ee Sion sawirka kusoo arkaysay. Islamarkiina sawirka ayay ka tusaysaa oo sawirka markii ay fiiriyaan waa iyada ayay leeyihiin. Sion waxay dhahaysaa, waa idiin sheegay aniga mar hore, aniga ayaa sahan ayay leedahay, anaga oo keliya meeshaan ma joogno, waana lala joogaa ayay leedahay. Waxayna leedahay in aan soo helna ayaa ku guuleysan karnaa. Ardaydii oo dhan waxay bilaabayaan inay raadiyaan swimming poolka ayaan imaanayaan, meel walba ay kasoo raadiyeen, balse waa ay soo waayeen. Kajuun wuxuu dhahayaa, warhooy, waqtiga waaba la gaaray, hay dhaafsiinin ee coday ayuu leeyahay, gabadhan ha loogu shubo codka. Balse dadka oo dhan markay wada codey rabaan gabadhan Sion ah, John ayaa soo baxaayo, wuxuuna dhahayaa, war isdejiya, yaa la degdegin, gamekan qaab ah ugu baxsan karnaa igu soo dhacday ayuu leeyahay. Aniga hala ii codeeyay ilaa iyo afar jeer, sababtoo ah gabadhan afar jeer ayaa loo codeeyey, labadeena codkeena ha sinnaado ayuu leeyahay. Markaasna gameka sidaas ayuu ku failgaroobayaa oo waan fakanaynaa anakana. Xoogaa waa ay isadkeenayaan dadka, balse ugu dambeyn ardaydii waa ay wada codeynayaan. Saddex arday oo keliya ayaa haray. Isla markaasna waxaa soo yeerayo codbaahiyaha, waxaana loo sheegayaa ayaga dhan saddexda qof aan weli codeynin waa inay isla hadda codayaan ayaa laleeyahay. Qof walbana waa inuu doortaa mid ka mid ah ayaga. Kaabgalaasadan islamarka waxa ay u codeynaysaa Sion, sababta ah waa ay nacab tahay iyadana, maadaama Junhii mar walba fikradihiisa lagu khasaaro, ardaydii oo dhanna ay dhibsadeen asiga. Wuxuu isdhahayaa mar walbo dartaada ayaa loo dhintaa. Hore ayuu usoo dhaqaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, aniga ayaa ah maafiyada qarsan, hal ii codeey aniga. Labadii cod kalena sidaas ay asiga ugu codeeyeen. Kaabgalaasada iyo Siyoonna aad ay uga xun yihiin in arrinkan uu sameeyo John. Labadoodana waa la celcelinayaa, balse ninkan codeyntii waa ay ku dhacday. Ardayda kale ayaana kasoo wadaya Sion iyo gabdhahan kale meeshan. John keligiis ayaa kusoo haray halkan, indhihiisana waxay isku bedelayaan caddaan, isla markaasna biyihii barkadda ayuu ku dhacayaa. Markaana waxaan ogaanaynaa ardayda maafiyada ah habeenkii koowaad markii ardayda ay wada suxsanaayeen waxaa soo kacayso arday xoogaa ah oo ay ku jirto kaabgalaas ku-xigeenada iyo sidoo kale DJ-ga. Markii ay soo kacaan waxaa loo sheegayaa in ay qasab ku tahay in ay dilaan mid ka mid ah ardayda. Haddii ay midaas samey waayaanna waxaa qasab noqonaysa in ayaga mid ka mid ah la dilo. Waxayna ku fikirayaan, sidee u dilnaa arday aan wax isla soo baranaynay oo asxaab aan nahay, ma dili karna ay isleeyihiin. Balse mid ka mid ah ayaga ayaa indhihiisa isku bedelayaan caddaan, islamarkaasna madaxa ayuu wax iskaga garaacayaa, sidaas ayuuna ku dhintay. Waana ardaygii aan ku dhex arkaynay musqusha in uu dhiiggiisa daadsanaa ee la dhahay asigana wuxuu ka tirsanaa maafiyada. Markii ay sidaas ku dhacday ardayda maafiyada ahna wixii habeenkaas ka dambeeyey waxay dilayeen hal qof oo ardayda ka tirsan. Caawadana maadaama uu John ka dhintay, qoftan kaabgalaasada ah oo crushka ku ahayd John waxay go'aansanaysaa in ay disho Sion, maadaama uu Sion darteed uu dhintay. Waxayna soo qaadanaysaa faaska, waxayna la kor imaanaysaa gabadhii ahayd Sion, iyadoo ku dhufan rabtana. Codbaahiyaha ayaa lagala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa targetka waa inay isku raacaan maafiyada oo dhan, ma ahan inaa keliga go'aan gaarsid ayaa la dhahayaa. Islamarkaasna message ayaa loogu soo dirayaa taleefanka, sidaas ayay uga leexanaysaa. Subaxii markii ay soo kacaan ardaydana, Sion islamarkii waxa ay usoo ordaysaa barkadii, waxayna arkaysaa John oo sameynaya meeshaas. Sion biyaha ayay soo galaysaa, John ayaana halkaas kasoo bixinaysaa, banaanka ayayna usoo bixisay oo halkaan.
Ay ku haysaa, waxna ma u qaban karto, aad ay u murugaysan tahay. Iyada oo ku dhehaysana aniga dartii ayaa u dhimatay. Codbaahiyaha ayaa dhawaaqayo, sidoo kalena fariinna waa loo soo diraya, waxaana loo sheegayaa in ardayga dhakhtarnimada haystay wuxuu awood u leeyahay in uu badbaadiyey qof, awooddiisana waxa uu isticmaalay John si uu u badbaadiyey ayaa la leeyahay. Markii ay soo ogaatayna kaabgalaasada waa ay soo ordaysaa, sidoo kalena Siyoonna waa ay ogaatay. Islamarkaas oo codbaahiyaha warka dhigana waa uu soo kacayaa John. Siyoonna waa ay aamini waasay, balse islamarka hab ayay siinaysaa oo laabta ay gashanaysaa. Arday qaarna waxay arkayaan J1 in uu dhaqanayo dharkiisa oo dhiig leh. Islamarkaasna waxaa yeeraya codbaahiyaha, waxaana loo sheegayaa in maafiyada ay dileen xalay yaa ka tirsan tiimka Kaajuun. Qof walba markii uu hadalkaas maqleen wuxuu soo raadinayaa qofkii dhintay, waxayna arkayaan xariifkii in si xun loo dilay, aad ayayna ugu argagaxayaan. Ardayda markay dhahaana ninkaanu dhiig iska dhaqa ayaan aragnay, waxay ka shakinayaan ninkii ahaa J1, waxaana lagu eedeynayaa inay isku dhawaayeen oo og yahay wax walba oo ku dhaca ninkan. Adigana dhiigga iska dhaqaysa ayaa la dhahayaa, qasab waa adiga ee dilay. J1 wuxuu ku andacoonayaa in subax markii uu soo kacay uu arkay asigooba dhiig ku qubaystay, sidoo kalena saaxiibkiisana sidaasoo kale ah. Sion waxa ay galaysaa baaritaan oo waxa ay baaraysaa dhiigga iyo waxaas, sawir ayaana ka qaadaysaa meesha. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii J1 ahaa oo aad u cabaadayo, garabna ka dalbanaya yarkii Kaijun ahaa, waa uuna ku raacayaa midaas inuu garab siiya ah. Ardaydana waxay arkayaan derbigan oo ku qoran yahay John waa shacab. Tan waxaa samayn kara keliya qofka booliska haysto, oo qofkaas keliya ayaa baari karo oo ogaan karo qofkan waxa uu haysto. Ardayda oo dhan mar kale ayay ka tashanayaan wixii dhacay, waxayna dhahayaan John shalay wuxuu u dhahayay waxaan ahay maafiyada saxda ah, keliya wuxuu rabay inuu badbaadiyo Sion. Sababta codbaayahan uusan u sheegin in uu dhintay John uuna ahaa shacab waxay ahayd ay leeyihiin in dhakhtarka uu badbaadiyey. Markii ay John kasoo dhammaadaanna Kaijun saaxiibkiisa K1 ayay soo wada fiirinayaan, asiga ay markaan diiradda saaran tahay. K1 islamarkii waxa uu garab weydiisanayaa yarkii ahaa Kaijun. Kaijun wuxuu dhahayaa war ninkan iyo ninkaas waa ayba isku dhacsanaayeen, ayaantan waa isku dhagan yihiin le haddii ay aragtidba, waan laga yaabaa inuu saan yeelo. Sida aad ayuunu xanaaqayaa oo saaxiibkiisa ma uusan ka filaynin midaan inuu ku samayn karo, balse Kaijun waa danaysta caadi ah. Markay isdagaalan waxaa kala celinayo Sion, waxayna ku qaylinaysaa yarkii ahaa Kaijun. John waxa uu dhahayaa Kaijun, haddii aad dhibkan sii wadid ogow dadka oo dhan adiga ayay ku wada codeyn doonaan. Kaijunna midaan aad ay ugu baqay, asiga oo xanaaqsan ayuuna halkaas kasii tagay. Yarkii Kaiwan ahayna wuxuu u sheegayaa dadka oo dhan in uusan saaxiibkiisa asiga wax dhibaato ah uusan gaarsiinin, wuxuuna ka codsanayaa asxaabtan oo dhan inaysan wax codan ah ay samaynin ilaa ay kasoo ogaanayaan qofka dhabta ah ee ka dambeeyey dilkaas. Waan soo raadinayaa ayuu leeyahay, janis hali isiiyo. Dhanka kalena DJ-ga ugu caqliga badan ayaa wuxuu soo saaray in booliska uu isticmaali karo 24kii saacba hal mar qofka kale waxa uu yahay, wuxuuna dhahayaa sababta uu isticmaali waaya maxay tahay intaanu maalin ah meeshan ku sugan nahay oo halkan mar oo John oo keliya uu isticmaalay, balse midaan maba ku mashquulsan dadka oo waa looga daran yahay, oo waxay ka fikirayaan Kajuun dhibaatada uu ku hayo dadkan. Xitaa saaxiibkiisa isku dhawaayeen ayuu kusoo jeestay ayaa laleeyahay. Gabadha Miina ahna waxay leedahay asiga ayaan u malaynaya inuu yahay maafiyada dhabta ah, waa Kajuune. Kaywan wuxuu xasuusanayaa inuu ogaay Kajuun oo keliya meesha ay ku dhuntaan asiga iyo yarka kale ee la dilayay, wuxuuna soo dabagalayaa Kajuun, wuxuuna arkayaa Kajuun oo furayo sanduuqa badbaadada dabka. Bacmadow ayuuna halkaas kasoo baxsanayaa, waa uuna ka tagayaa. Markii uu baxana Kaiwan wuxuu furayaa sanduuqii, wuxuuna arkayaa in ay ku jirto faas dhiig leh ama misaar dhiig leh. Kajuun ayuuna ka shakinayaa inuu dilay saaxiibkiisa. Waxaana arkaynaa in ardaygan uu ka walwalsan yahay qoftii ka dhimatay, wuxuuna ku fikirayaa inuu laynka ka gudbo, balse waxa uu arkayaa yarkii Kajuun ahaa oo agtiisa marayo. Bacmadow ayuuna wax ku wataa, orod ayuuna ku jiraa ninkan. Kaywanna waa uu ku daba jiraa, yarkaana si qarsoodi ah ayuu usoo dabagalayaa ayaga, waxayna soo galeen meel lamagalaan ah. Kaywan oo hore iskaga sii socdana waxaa gadaal ugu imaanaya Kajuun, bud ayuuna madaxa ka gelinayaa, wuxuuna dhahaa inaa iska socda ma ii malaysay oo ogeyn waxa igu daba jiro. Kajuun caadi ma ah, waa gaagaay weyn. Kaiwan wuxuu fiirinayaa waxa ku jiray bacmadoodii uu watay saaxiibkiisa, wuxuuna arkayaa inay tahay jaakad dhiig leh, wuxuuna ku dhahayaa inta waxaa u imaatay inaa burburisid caddeyntan lagugu haayo. Kajuun wuxuu ku qaylinayaa asigana in sidoo kale lasoo gaaday oo arrintan qoorta loo soo geliyey. Labadooda isku dheganna waxay arkayaan in qof uu ku dhuumanayo agtooda. Yarkan kalena orda soo isdhahaya waa ay soo qabteen, qolkooda ayayna kusoo celinayaan, waxaanu ku dhahayaa adinka ayaa dishiin saaxiibadeyda. Intaas kadibna ayagoo iskala tuuraya wuxuu ku dhacayaa dhagax oo madaxa ayaa jugweyn kasoo gaaraysa. Kajuun waa uu fiirinayaa muxuu samayn doonaa, wuxuuna soo qabsanayaa dhagax, wuxuuna soo aadayaa yarkan oo wuxuu ku bilaabaya inuu madaxa ka garaaco. Markii uu ku garaacana saaxiibkiisa ayuu dhahayaa maxaa sugaysaa adigana, hoo dhagaxaan waa inaa ila garaacda ayuu leeyahay, keligeyga arrintan ma samaynayay. Kaywaana asigoo ooynaya oo ka xun arrintan ayuu samaynayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo kaabgalaasadan oo ka wada hadlayo wixii dhacay. John wuxuu ku dhahayaa gabadhan mar dambe ha u codeynin Sion kaleex ayuu leeyahay, gabadhaas waa dhibtay, waxayna isku dayaysaa inay isdifaacdo. Waxaan ogaanaynaa in jeceylkeeda uu xoog yahay qoftaan, Johnna uusan iyada rabin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo tiimkiisa la joogo, wuxuuna arkayaa kaameradii, wuxuuna tusayaa Sion sida ay wax usoo dhaceen markii ay buurta joogeen, in laba nin ay meel dheer ka arkeen, balse wax walba ay ahaayeen bows oo wax socdaba aysan ahayn. Sidoo kale sawirada kale markii loo gediyeyna dadkii dhan wejiyadooda waa labada calaamadeeyey. Wejiga keliya ee la arki karana waa wejigii gabadhii kasoo hormuuqanaysa Sion iyo sidoo kale kaamirada kasoo.
Muuqanaysay. Dadkii oo dhanna markii ay ka tageen, waxay bilaabaysaa in meelaha wareegto, sawir qaado, balse si lama filaan ah ay cod uga maqlaysaa miiska hoostiisa. Waxayna isdhehaysaa, "Bal soo fiiri maxaa ku jiro halkan." Balse gacan ayaa saan lagu soo dhahayaa, waa inay soo boodaysaa. Balse intaas kadib waxay helaysaa fure. Furahaas ayayna soo qaadanaysaa. Islamarkaasna taleefankeeda wuxuu u sheegayaa in ay soo hesho martigeliyaha gamekan. Waxayna isweydiinaysaa, "Yaa waay martigeliyaha gamekan? Maxaa qaldan?" Markii ay usoo laabteen John iyo asxaabtiisa, waxay qaadaysaa sawiro oo ayaga ay ka qaadaysaa, balse wejiyadooda dhan waa nabad calaamadeeyey oo shaaca ayaa lagu furay. Sion waxay tusaysaa fure, waxayna ku dhahaysaa, "Furahan waxaa la ii dhahay inaad soo heshid waay martigeliyaha gameka, waana inaa isla raadinaa." Waxayna u sheegayaan in ayaga messagekaas aynan helin oo iyada keliya loo soo diray. "Adiga ay ku qaastay midaan naagtima dheer ayaan arkaa," ayaa dhahdaa mar walbo. "Gamekan oo dhan adiga ayaa wadatid ayaan u malaynaynaa," ayay dhahday Won. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ardayga ay dilayeen Kajuun iyo saaxiibkiisa Kaywan oo nafbaxayo. Wuxuuna sii arkayaa ayagoo kasii tagaayo, wuxuuna galayaa xasuus. Waxaynu ogaanaynaa ninkan inuu ahaa dhakhtarka. Mar walbana awooddiisa wuxuu u isticmaali jiray inuu si isku badbaadiyo, iyadoo weliba ay tiimkiisa ay baaba'ayaan. Ugu dambeynna saaxiibadiisa ayaa la dilay, asiga oo weliba codkiisa u siiyey markaas John. Balse markuu isdhahay u isticmaal awooddaada, systemka wuxuu u sheegayaa in uu sugo 48 saacadood. Qofkan waxaa lagu soo celi karaa keliya 24 saacadood. Aad ayuuna u niyad jabsanaa, balse dadkan ayuu arkay. Haddana meeshan ayuu imaaday. Dhibkan ayaan hadda haysto oo nafta ayaa kasii baxayso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Sion oo raadinayso missionka loo soo diray oo ah inay soo hesho qofka gameka martigeliyaha ka ah. Sanduuqii ee hadda ka hor furaysa ayay imaanaysaa ee sawir ka soo heshay. John ayaa silma filaana u imaanayo, waxaana usoo dhacayso fariin, fariintaasoo caddaynayso in uu dhintay arday ka mid ah ardayda, ardaygaasna uu ahaa dhakhtarka. Sion waxay dhahaysaa, "Waxaa meeshan ka cad in ninkan uusan dilin gameka." Taxniin qaybtii saddexaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, channelkana subscribe. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Muuqaalka xiga intaa ku kulmi doonan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.